Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa si weyn ugu jawaabay arrin muhiim ah, taasi oo qusaysa in macalin uu noqon doono xulka Three Lions. Kadib ceerintii Gareth Southgate, dabcan xulka Three Lions ayaa macalin laan ah, iyagoo macalinku meelgaar iminka uu hogaaminayo kulamadan laisku diyaarinayo koobka adduunka. Xulka Ingiriiska ayaa raadinaya macalimiin badan, iyagoona doonaya in shaqada ay u dhiibaan si ay u leelayaan dabcan qaranka England ama Three Lionska. Haddaba macalimiinta ugu magaca weyn ee loo soo bandhigay waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City hogaaminayo Pep Guardiola, kaasi oo lala xiriirinayo iyadoo warbaahinada qaar ay qorayaanba in macalinkan marka uu qandaraaskiisa dhammaado uu qaban karo xaggaas iyo dabcan xulka inuu leelin karo xulka Three Lionska uu aadi karo. Macalinka reer Spain ayaa dalab ka helay xaggaasi. Haddaba dabcan arrintaasi ayaa la yaab ku noqotay, sidoo kalena taageerayaasha Manchester City ay dhibsadeen kadib markii macalinkooda loo sheegay in sanadka soo aadanba marka qandaraaskiisa uu dhammaado uu qaban karo halkaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlay ayuu yiri Pep Guardiola sida tan: weli xirfadeyda kama aysan dhammaan Manchester City, weli waa inaan ka fikiraa, ayuu yiri macalinka isagoo hadlayo. Run ahaantii maahan inaan noqon doono tababaraha xulka qaranka Ingiriiska, weli wax go'aana ma gaarin. Haddii aan go'aansado mustaqbalkayga Manchester City waxaan dhihi lahaa sidaas, oo wax walba way dhici karaan noloshayda. Macalinka kooxda Manchester City ayaa sidaa yiri oo wuxuu yiri wax walba way dhici karaan oo waa noqon karaa wax kasta. Taasi ayaana hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada, taasi oo loo sheegayba kadib qandaraaskiisa marka uu dhammaado macalinkan in halkaasi uu aadi karo. Manchester City ayay arrintan dhabarjab ku noqon doontaa, maadaama uu yahay macalinka ugu wanaagsan dunida iminkaba ay haystaan, taasi oo keentay in kooxdan wax weyn uu qabtay, taasi oo ka mid ah in koobka Champions League oo City weligeed aysan qaadin uu kula guuleystay macalin Pep Guardiola. Three Lionska sidoo kale haddii ay helaan macalinkan iyagana wax weyn ay u noqon doontaa, oo macalin khibrad leh sidoo kalena si weyn u kasaya Ingiriiska ayaa dabcan halkan qaban doona, taasi oo wax weyn ay ka filin doonaan koobka adduunka la qaban doono 2026 oo hal sano dabcan ay nooga harsan tahay. Taasina ay isku diyaarinayaan xulka Three Lionska in wadankooda ay dhisaan si ay koobka adduunka ay ugu guuleystaan. Manchester City arrintan iyagana uma wanaagsano, Ingiriiskana way u wanaagsan tahay. Taasi ayaana ah waxa ugu muhiimsan maanta la hadlayo warbaahinta ay hadalhayso in Pep Guardiola uu xaggaas qaban kara, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.